Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Maanta waxaanu idinku soo diyaarnay stuudiyaha telefishinka Sima barnaamij gaar ah oon idinka soo diyaarnay qoraaga buugga hadalhaynta badan dhaliyey ee Galbeedka City, Shalay, Maanta iyo Beri. Laba qoraa ayaa buuggan soo qoray. Mid ka mid ah qoraaga buuggan ayaana stuudiyaha iyaga nagu soo booqday kuna casuuman maanta stuudiyaha Sima TV. Waa Nuur Xasan. Waraysiga ayaanu u gudagalaynaa, su-aalo badan oo la xidhiidha ujeedada buuggan ku duugan yahay iyo weliba sidoo kale ciddii kala qayb qaadatay soo qoritaanka buuggan. Sidoo kale su-aalo kale oo la xidhiidha isla buuggan ayaan wax ka weydiin doonaa. Idinkuna waxaan idin leenahay la socod haboon.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaan mahadnaq aada u ballaadhan u soo jeedinayaa Sima TV iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba sida quruxda badan ay noogu marti qaadeen inay kusoo bandhigaan buuggan, ay nooga wareystaan. Marka ani magacaygu waa Nuur Xasan Jaamac. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada dowlad deegaaneedka Soomaalida, degmada Ayshaca laga soo doortaa. Ka hor guddoomiyaan Ayshaca ka ahaa, Afdan baan kasoo noqday. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii hogaaminaysay ee halgankii barbaarta. Ka hor ganacsiga iyo hay-adihii baan kasoo shaqeeyey, laakiin shaqooyinkayga ugu horreeyeen inta badan aan waqtiga iga geliyey waxaa macalinimo. Muddo 10 sanaan dugsiga Alfalaax aan macalin ka ahaa. Khibrad badan iyo wax badan oon akhriya iyo wax badan oon baadhan halkaabaan yaan ka soo qaaday. Marka intaas baan insha Allah kulli aan kusoo koobaynaa. Mahadsantihiin. Buuggan Galbeedka City, Shalay, Maanta iyo Berri, waa fikrad in muddo aba nagu jirtay bay ahayd. Waxaa buugga kolley sida ku qoran waxaana laga qoray qoraaga buugga Diridhaba, Bashiir Axmed Shirwac, isaguna nin aada taariikhda u baadho oo qadiyaddu ay aada ugu weyn tahaya. Si guud qoraallo badan baan ka samayn jiray hadda ka hor aniga dhinacayga ahaan, intaanan maamulka degmada tegin iyo intaan guddoomiyaha ka ahaa xaaladdan markay socotay. Marka baaritaanaan ku sameeyey, waxaan aragnay in wax taariikhdeena ku saabsan oo qoran oo noo yaallay inayna jirin ayaan aragnay. Waan Google garaynay, waan baadhnay, waxaan ogaanay xaggan ciddan aan maaragtay loolanku naga dhexeeyo iyagu inay intaasoo diraasado sameeyeen, intaasoo buugaagay sameeyeen, xitaa thesis iyo PhD lagu qaatay oo ay qadiyadooda ku difaacayeen inuu jiro, annaguna aan ka marannahay. Waxaan xasuustaa markay xaaladan aadka u adkayd baan habeenba waxaan kusoo jeeday oon search garaynayay bal maxaa laga qoray intaasoo buug, intaasoo diraasadood, intaasoo article, intaasoo academic research oo waxaan aragnay ay qoreen dad Canfar ah mise dad ay Canfartu fangaraysay, Tigree, Xabashi, aqoon-yahan PhD qaar lagu qaatay oo difaacaya aragtida Canfarta ee ku aadan arrintan. Xaggeennii baan eegnay. Iminka anagu bilowbaana dhaqanka iyo waxyaabahaban inta badan wax laga qoray, laakiin xaggan taariikhda iyo qadiyadeenna wax laga qoray ma jirin. Arrintan marka waxay ku dhalisay bilowgiiba inaan horta dadka ku baraarujino. Labo, dadku markay taariikhdooda ay ogeyn, dad kolba inta iminka joogta, qofkii 60 sano noolaa, kii 50 sano, kii 80 sano noolaa ugu dambeeyey, wuxuu ka shaqo warramo unbay qaataan. Marka dadka iminka nool waxay ogaayeen annaga oo soconna oo galbeed ku soconna oo faafayna. Marka aragti ah waxay aamineen in aan anagu dadkan Canfarta ka qaadanay dhulka, laakiin daraasad markaan sameynay waxaan ogeyn inaan meeshan asal ahaan anagu deganayn. Daraasadda aan samaynay hadda ka hor, markaa berihii hore ayna soo qaxiyeen ilaa iyo xeebahana geeyeen. Tan dambe markaa qarnigan aan halkan ku tegnay ay noqotay soo noqoshadii dambe ay tahay. Aragtidaa markaa dadka in laga dhaadhiciyo waxay u baahatay markaa in wax badan la baadho. Marka bilowgii waxaan sameeyey videoyo kookooban oo ilaa tiraba saddex video ah baan bilowgii sameeyey muddo 3 sano ka hor ah ayaan sameeyey oon kaga hadlaynay arrintan kuna soo bandhigaynay qadiyadan aan kusoo bandhigayno. Videoyada aad bay u faafeen, markaa dadkuna aragtidoodii way isbedeshay oo waxay arkeen in maarata maxaa dhada aysan tahay.
Marka arrintooda halkaa maraysa, waxaa soo baxay alxamdulilah buuggii Diridhaba, oo Diridhaba iyo oo taariikhdeeda iyo Soomaalidu iyo siday ku ahayd ka warramay si fiican. Buuggaa baan ka qayb qaadanay. Marka buugga wuxuu ka dhashay buugga Diridhaba markaan soo qornay, markii uu soo bandhigay Bashiir, ayaa isla garanay taariikhda gobolkeennana, gaar ahaan qadiyadda, inaan qorno. Saddex nin baan markaa ku heshiinay ahayd inaan reer Dirdhaba, ree aqoon-yahan oo reer Jabuutiya oo Ilyaas Alqalam la idhaahdo, isagoo Carabiga aad wax ugu qora, iyo aniga iyo Bashiir. Marka isagoo markii dambe wuxuu yihi, "Waarniyow, bal inagu," isagu marka wuxuu diraasaad fiican buu sameeyo, Carabi ku qoran oo maqaalo dhaadheer u qoray, oo isaga laftirkiisu reference annaga noo noqday.
Oo galbeedka una.
Galbeedka un ahaa. Laba daraasadood aad u fiican buu qoray oo Carabi ku qoran, iyo waqtiyadaa qoray aan videoga sameynaynay. Marka waxaan isla garanay inaan marka aan wada qorno, isagu markaa qaybta Carabiga uu qaato. Marka dambena aan dee horta Soomaaligii horta dadkeena ku barno, kadib aan Xabashigii ku qorno, Ingiriiskii lagu qoro, dee Carabigii lagu qoro, uu fikraddii dee faafto. Marka aragtida nagu dhalisay gaabkaa jiray inaan bulshadeenna buuxino. Bulshaduna hadday taariikh lahayn, dee wax ummadaha kale unbaa u yeedhin, waxay uga sheekeeyaan unbay akhrinayaan. Marka inta haddaan si kooban u sheego, arrintaas baa nagu dhalisay.
Waa tahay, waa sax. Si fiican ayaad usoo bandhigtay ujeedada buugga, waad ku mahadsan tahay. Gashiga ugu weyn markaad buuggan soo qoreyseen aad hesheen, meelihii aad kasoo hesheen iyo ciddii aad ka hesheen, ma noo sharaxi kartaa?
Run ahaantii bulshadeena inkastoon ku dhex noolnahay, xog badan haynay, wax badan aan akhrin jirnay markii horeba. Bilowgii waxaan isweydiinay horta buugga ciwaan maxaan uga dhignaa? Magacyo badan baa soo baxay oon soo bandhignay. Marka magaca markaad dooranaysa inuu magac soo jiidasho leh, magac kooban oo dadku ay wada xafidi karaan. Marka haddaan idhaahno taariikhda galbeedka City oo kale, ay dheer tahay, isagoo taariikhnu ka hadlay waa la arkaya. Haddaan halganadii iyo tacadiyadii galbeedka City, qoraalku wuu dheeraanaya. Marka waxaan ku dadaalay inaan sameyno precise inuu noqdo ciwaanku, inuu koobnaado. Marka ciwaan weyn oo dadku wada fahmayaan iyo ciwaan hoosaad inaan sameyno oo ka turjumaya hadafka buugga laga leeyahay, dadku ay ku fahmi karaan markay saa u akhriyaanba. Tusaale markaan galbeedka City nidhaahno, areaga maarata uu buugga uu focus garaynayo waa la garan karaa, oo marka galbeedka City la yidhahdo, dee lama filanayo taariikhda ummado kale ah ee dhacdadan inaan laga hadlayo waa la garanaya. Labo, waxaan hadafka aan ka leenahay waxa contentiga qofku keliya inuu eego buugga ayuu ku fahmayaa, oo shalay, maanta iyo berri. Shalay marka la idhaahdo maaha dee shalayda nimka dhow, waxaa laga hadlayaa waa qarniyo ka hor, qarnigii 16aad, kii 13aad, kii 17aad, kii 14aad, kii 15aad, kii 16aad, ilaa qarnigii 20aad laga soo gaaray, waqtiga Menelik laga soo gaaray, wixii dhacayay ayaa laga hadlaya. Maanta marka la idhaahdo waa ta saameynta nagu leh, adu kasoo bilow dergigii, muxuu ahaa TPLF waqtigiisii, waqtigii ay iminka dowladdani ay jirto, PP du ay jirto, waxyaabihii dhacay. Berrina waxa weeyaan waa odoros, maxaa dhici kara mustaqbalka, ilaa 3 ilaa 9 qodob oon is leenahay waxaabaa dhici kara, mise deegaanka ka dhici kara, mise areaga ka dhici kara, amolesa ka dhici kara Itoobiyada guudba. Marka xaalad kastoo dhacda, xaalad kasta oo dhacda, maxaa dhadaayay sidii loola tacaali lahaa iyo tubtii iyo istaraatiijiyaddii lagu wajihi lahaa baan markaa meesha ayaan ku qornay. Marka reference ahaan markaan eegno, dee buugaag aad u fara badan ayaan helay, qaaraan iyagoo qoraal aan helay, qaaraan PDF ahaan ku helay, qaaraan internet ka helay, arshiifka Harar baan tegnay, ka Addis Ababaan tegnay, arkiifyada weyn dibadda ilaa iyo Masar iyo yaan u dirsanay buug, waxaan u dirsanay Yurub baan u dirsanay oo qaybo badan ka helay, oo ay qaar badan naga caawiyeen. Qaybo marka ilaa iyo 70 reference in ka badan oo Faransiis ah, Ingiriis ah, maar Talyaani ah, oo dadkii dhulkan soo maray, maaha gumaysigii quraate maaha, ka hor waxaa jiri jiray dad sahamiyayaal la yidhaahdo oo dhulka mari jiray, areaga sida loo deganaa ka sheekeynayay. Dadkaasi waxay qoreen wargeysyada marka dagaalada markay dhacayeen qarnigan 20aad, dagaaladii dhici jiroo dhan wargeysyo Faransiis ah, Talyaani ah ayaa had iyo jeer soo qaadan jiray. Wargeysyadaasi markaa iyaga laftirkooga waan soo qaadanay. Labo, Masaaridii iyo Cusmaaniyiintii iyo dadkii wadanka, ummadihii wadanka maamulayay waan soo qaadanay diraasado. Markaa buugaagta afaf fara badan, maadaama saddexda af baan fahmayno, afafka kalena iminka applicationo casriga lagu turjuma ay jirto oo naga caawinaya. Carabiga tusaalahaan oo kale reference buu noo ahaa, wax badan baan ka helay, xitaa kuwa Canfartu ay ku qoreen oo buug Alminhaal litaariikh Alcanfar la yidhahdo, taariikh Danaakil la yidhahdo, buug aad u weyn ah oo isagoo ay Canfartu qorto, lixdameeyadii la qodo, wiil iyo aabihii ay kala dambeeyeen, aad wax badan buu qoraya. Carabi waan ku helay, Faransiis baan ku helay, Ingiriis baan ku helay, Xabashi baan ku helay. Marka wixii oo dhan markaan isku marji garaynay ayaa waxaan ku taageernay markaa inaan meydaanka tagno oon dadkii taariikhda la noolaa ee odayada ahaa aan wareysano.
Oon waraysi badan ka qaadno, isla markaana maaragtay maxaan dhahdaye aan dadkii maamulkii kala duwanaa ee waqtigii dee xaaladan ay dhacayeen, waqtigii TPLF ilaa iyo hadda dhacdooyinka u joogayna aan wareysano, dadkay dhibta ku dhacdayna aan wareysano. Marka intaasoo dhan baan isku keennay. Marka buugaan waxaan odhan karnaa aan dhinacyo badan ka joogsanay muddo 2 sano oo dhanna qoraalkiisa iyo daraasadiisa aan wadnay weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Iminka buuggan ciwaankiisa haddaan mar labaad kugu soo celiyo, Galbeedka City, shalay waad noo sheegtay, waad noo waayahay. Markaan buugga u guda gallo, hordhaca buugga waxaa ugu horeeya dowladihii ka jiray Geeska Afrika. Markaa dowladahaas, boqortooyadii markaas jiray oo tusaalaha Aksum, Zagwe iyo Shawa, Ifraad, Adal, Muqdisho, Ajuuraad, waxyaabo badan, boqortooyo badan. Kadib waxaa ku xiga maamulkii Turkiga iyo Masaarida, gumaystayaashii qabsaday Geeska Afrika. Waxaa kamid ahaa Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska, Abisiiniya. Kuwan waxaan leenahay daawadayaashu iyagu buugga ha iibsadaan, meeshaan ka heli karaan ayaad u sheegi, kaga bogtaan halkaasi. Balse Soomaalida iyo Canfarta aan dulnimaadna hadda. Bal Soomaalida iyo Canfarta waxaad soo qaadateen si gaara Soomaalida, haddana Canfarta, waxa ay wadaagaan Soomaalida iyo Canfarta, bal faahfaahin halkaas naga sii.
Horta intaan taa gelin, horta ummaddu waxaa laga ummaddu inay taariikh yeelato waa muhiim, taariikhduna inay u qornaato. Waxyaabaha hadafka koowaad ee nagu dhaliyay waxaa ka mid ah Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa oral society inay yihiin, bulsho hadasha, mise gabay bay ku sheegtaa mise hadal bay ku sheegtaa waxay rabto oo dhan, laakiin wax u diiwaan gashan uu yaryahay. Iminka daraasada iminka intan dambe waa la soo roonaanaya, waxbaa isbedelaya. Marka inaan dhigaal yeelanno oo taariikhdeenu noo qornaato waxay ka dhigan tahay ilbaxnimadeennii baan seeskii u dhignay. Ummadahan horumaray oo dhanna qoraal bay ka bilaabeen horumarkooga. Taas waa mid ah. Haddaad taariikhda aad u qoran weydo waa lagu qori. Marka taariikh tirigti waxa xabashiga la idhaahdo mise narrative-ka la akhrinayo wuxuu noqonayaa qisada la warinayo, werinta la warinayo, qisada la warinayay tu u adeegaysa ciddii qortay. Taariikhda waxaa waa la adeegsadaa, waa lagu dagaalka lagu galaa taariikhda, ummadaa lagu bedelaa, horumar baa lagaga shaqeeyaa intaba. Eeg, waxaa jira cilmi la idhaahdo falsafada taariikhda la idhaahdo. Taariikhdu way jirtaa, the philosophy of history, falsafatu taariikh la yidhahdaa jira, oo ah maxaa ka dambeeya taariikhda, taariikhda qaabkee loo adeegsadaa, qaabkee bulshooyinka loogu jiheeyaa, qaabkee bulshooyinka loogu bedelaa, qaabkee aragtidaada dadka loogaga dhaadhiciyaa. Waa meelaha ugu waaweyn, nacam, cilmiyada ugu waaweyn ee la adeegsado weeyaan taariikhdu. Inaad cilmigaa falsafada taariikhdana qofka akhriyey wax badan ayuu ka fahmi karaa. Marka annagu waxaan aragnay iminka waddankan Etoobiya, haddaad iminka Etoobiya laga dhawaajiyo, qofka Soomaaliga waxa ku tagtegaya waddan waa maxaar leeyahay oo Soomaali lagu gumaysta inuu yahay. Taariikhdeeda markaan u fiirsanay khariidadana kolley waa nii soo diri doonaaye, arean dhulkan Geeska Afrika la yidhaahdo, qabiilka bulshada qudhaatee deganayd ee halka indigenouska waa bulshada la yidhahdo Kushitiga, Kush qolyaha la yidhaahdo, Semitiga oo imika Xabashida iyo maarata Tigreegu ay kamidka yihiin, waa dad waqtigay yimaadeen waddanka la garanayo. Boqortooyadii Saba markay burburtay, biyo xidheenkii uu burburay, dadkii soo qaxay weeyaan, maarata maxaa dhowr qarni ka hor dhalashadii Nebi Ciise weeyaan. Annagu laakiin kumanaan sano xadaarada baan ku leenahay. Boqortooyadan Kuushoo Suudaan ilaa iyo Eritrea ilaa iyo xeebaheena ka talin jirtay ayaa markay Aksum la aasaasay ayay weerar ku qaadeen, way jebiyeen, way dumiyeen. Markay dumiyeen bay boqortooyinkii aasaaseen. Boqortooyadii waa la kala dhexdhexlay. Boqortooyadii waxaa jebisay ku tusaysaa Agowga qolada la yidhahdo ka dambaysa ee Zagwe, waa qolo Kusheetiga, iyaga ayaa jebiyey, dib maarata maxaa dhahday u qabsaday iyagiina qoladan Abisinianka haddana iyagana sii jebiyey. Etoobiyadan markaa qoladaasi Kristanku dhinacan Eritrea iyo intaas jiidan Aksum unbay ku ekaayeen. Bartamahan Etoobiya lasoo gaadho Gondar iyo Gojaam iyo Addis Ababa iyo ilaa intan ma soo gaari jirin. Islaamka markaa ugu horreeyey oo dowladdii Shawa oo maarata maxaa dhahday yaa muddo ilaa 300 oo sano ah ka talinaysay. Ifaat baa intaas oo sano ka talinaysa oo Addis Ababa ay caasimadeedu ahayd agteeda, yani iyaguna soo gaadhay. Laakiin maxaa lagaaga dhigay adiga waddanku inuu sidaa yahay? Markii dambe Mililig, Abisiniyadu waa Xabashi bay ahayd. Markii Etoobiya hala sameyn la yidhahdo, Etoobiyadan weyn waxaa waxay u baahdeen dee waa qowmiyado kala duwan, magaciida asalkii baan ku noqonaynaa bay yidhahdeen. Etoobiya markaa kelmadda Etoobiya ba dadku wax kale u yaqaaniin, magaca Kusheetiga oo af Greek lagu turjumay weyn. The land of Kush bay ka dhigan tahay, waa የተቃጠለ ፊት bay ka dhigan tahay. የተቃጠለ ፊት maxay ka dhigan tahay? Burnt face. Marka la macnaynayo waxay sheegaan dadka Kusheetigihii waa dad asal ahaan caddaa, cadceedu ay wejiga ugu gubtay wey. Uma aha markaa dadkan sanweynta ama aha ee Afrikaanka ah, waa dad kowkaas oo midabka iyo qaab dhismeedka Yurubiyaanka laba yidhahdeen.
Laakiin midab ahaan uun wejigu gubtay. Marka magacu waa magac ilaa iyo xitaa Bible-ka ku jira, oo markuu sheegay Cushitic bay ku macnaynayaan dhammaan, xitaa Bible-ka laftirkiisuna Kuush yahay bay sheegayaan ayaga. Kuushkuna waa la garanaya dee, waa Canfartii, waa Soomaalidii, waa Oromadii, waa dadkan bahwadaagta ahaa, dadka quraatay ahaa ee intay gumaysigu soo kala dhexe qaybiyey, iyaga madaxa isku geliyey si iyaga looga mashquulo. Marka inaan taariikhdeena horta halkaa ka soo bilownoon ogaano muhiim bay tahay. Marka dadka quraatay baan ahayn, bah quraataa lahaa, Cushitic baa lahaa, bulshooyinkan waqtiga cawaanka lahaa waxaa jiri jiray diinta Islaamku na soo gaarin. Ilaaha Waaq la yidhahda miska Xabashada Oromada waxay leedahay wax la yidhahda Waaq eefataaga, annaguna Waaq baa la odhan jiray. Waaq markaa waa ilaaha samaday ka dhigan tahay. Dadku ilaah quraatay aaminsanaayeen oo diintii Nebi Ibraahim oo kale ah, laakiin waxoogaa dilba bedelay. Waxaad garanaysaa magacdeena ku hadhan tahay imika Barwaaqo waxay ka dhigan tahay waa meel uu Ilaahay maarata maxaa dhahdaa naxariis dhigay bay ka dhigan tahay. Barwaaqa ka mid ah, Waaqkiin baa ka mid ah, Caabud Waaq baa ka mid ah, Jid Waaq baa ka mid ah, oo waddadii Ilaahay bay ka dhigan tahay. Waxaasoo dhan baa ka mid ah. Marka sidaasaan ahayn horta de waan kuu sheegayo, rag baa soo duulay, boqortooyadaadii bay dumiyeen, dhulkaagii bay qaateen, magacaagiina way qaateen.
Waan gartay.
Dhulkan Geeska Afrika Kuushka dadka la yidhahdo keliyataa deganaa. Mid kaloo labaadaan kuu sheego, magaca Soomaali, Canfar, Oromo haddaad dib u noqotay qarnigii 13aad, 800 sano, 900 sano kadib, magaca ma arkaysi. Anywhere ay ku qoran tahay ma arkaysi. Waa magacyo qarnigii 14aad, qarnigii saddex wixii ka dambeeyey samaysmay. Waxay garan tahay dadku markaa intaa ka hor inay mad qudhaatay ahaayeen. Waad fahantay soo ma? Dad qudhaatay in la ahaa oo dee wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacarufa la way fidayaan dadku. Markaasay fidaan, qabiil cusub baa dhalanaya, luqo cusub baa dhalanaysa, area cusub bay dadku u guuranaya, identity cusub baa la yeelanaya. Marka anu waxaan leeyahay Etoobiya meel looga tagaa ma jiro. Magacuna waa magaceennii, waa Kuush bay ka dhigan tahay. Dhulkuna waa dhulkeennii naloogu yimiday ee reer Saba intay soo guureen ayna qabsadeen. Qabiilka Jacziyiinta Giiska soo ma taqaanin? Giisku waa luqo Jaczi bay ka dhigan tahay. Xitaa farteedaan mar dhexdaa soo dhigi jiray, waa luqadu fartuba xitaa waa far Carabi, waa farti Carabiga weeyaan. Dadku waa dad Carab ah. Maxadramowd gobolka la yidhaahda ee ku yaalla iyo Suqatra area la yidhahda ka soo guureen. Biyo xidheenka markuu burburay bay halkan u soo guureen kadib. Laakiin maxay naga dhaadhiciyeen? Inay dhulka iyagu asal u leeyihiin, inuu Ilaahay dhulkan siiyey, sidan Yuhuuddu ba imika Falastiin ku haysato kale, si lamida bay noo qabsadeen. Marka taariikhdiina way noo qoreen. Adi marka maxaa lagaa dhigay? Inaad adu dool ku imatay, xoolo dhaqato ku imatay.
Soo galeeta.
Laakiin waan kuu sheegay, annagu hadda maaha xeebaan wax la deganaa, Sidaama iyo areaga ilaa Suudaan areaga bartamaha Ethiopian deganay. Xaqiiqda jirtaa waa saas. Adig iyo Sidaama walaalaad ahaydeen. Sidaama halkay degan tahay maanta? Adig iyo Agowgu walaalaad ahaydeen. Agowgu halkuu degan yahay? Adig iyo Beejaaga dadka Eritrea degan walaalaad ahaydeen. Halkay degan yihiin? Khariidada dad fiirsatay, inta yar Xabashada iyo Tigreega quraatay baa dhex gashan. Inta kale oo dhan min Soomaaliya ka bilow ilaa iyo Suudaan ka geli, way isku xidhan tahay dadka Kusheetigii. Waana gobolka quraatay ay dadka Kusheetigi degan yihiin. Samatiga waxaad ka arkay caalamka kale oo dhan, laakiin Kusheetigu only in East Africa bay degan yihiin. Marka maxay dhahdeen in iyaga loogu yimid? Marka maxaan Ethiopia ku diidaynaa dhulka? War dhulkana waana laga qaatay, dhulkeena soo ceshano, magacana annagaa lahayn. Taladana imika way noo bilaabanto de, waa markii imika durba annagaa imika xilkii ay qowmiyad Kushetiga ay la wadaagtay, annaguna iminkaan dee taladii la hayno. Isbedelkuna uu iman doonaa berri ka maalin. Waxaa dhalan doonta isagoo nin Soomaaliya uu madax ka yahay. Wax qariiba maaha. Shalay yaa is lahaa nin Oromaa maanta madaxa Ethiopia ka noqon? Qofna ma suuraysanay. Marka waxaa laga yaabaa inay qariib kula tahay, laakiin berri waxaa suurtagal ah oo u dhowdahay inay dad Soomaaliya ay madax noqon doonaan. Marka xidhiidhkan sida aan ku sheegay, horta dadka quraatay ahaayeen qarnigii 14aad, 13aad. Magacdu ma jirin, waan ku sheegay, magacdu waa magac dambe oo dib u baxday markii la faafay, dib u baxday. Dadku dad quraato ehelay ahaayeen. Canfarta iyo Soomaalida markaan usoo fiirsano, Canfarta iyo Soomaalidu dad waxay ahayn saa isku dhex gala. Boqortooyadii Axmed Guri uu aasaasee Ifaat dhaxashay ee Adal la odhan jiray waa tii weerarka ku qaaday Xabashidii soo weerartay. Axmed Guri 15 sano Itoobiya oo dhan, Eritrea ilaa Suudaan ilaa Soomaaliya oo dhan ka talinayay. Can you imagine? Intaasoo sano ayuu talinayay. Caasimadiisu Bahardhaar baa agteeda ahayd 15 sano. Taariikhda laakiin ma hayno, sooma? Intaasoo sano dhulkaa ka talinayay. Waxaad ogaataa mar kasta oon qolyaha Abisiniyanka isku dhacno waan jebinaa, laakiin tol bay leeyihiin oo loo soo gurmadaa. Bortuqiiska usoo gurmaday, Axmed Gurey dilay, sidaama kusoo jabnay. 77 yaa usoo gurmaday? Ruush iyo Soviet baa usoo gurmaday. Waad garanaysaa, igu fiirseeg. Marka had iyo jeer waxaad garan kartaa markas markii uu uuna qabsanayay Minilik, dee hubka iyo tababarka iyo wax oo dhan cidda siisay ee soo gelisay Faransiis bay. Warqad buu u qorayaa, maaragtay, maxaa dhahdaay, maaragtay, ninkii Halkan Ubuk iyo dhinacan haystay Faransiiska qunsulka uu leeyahay jasiirad yar oo meel lagu leeyahay jasiirad yar oo waxaan nahay Kristan ah oo Islaam dhinac kasta kaga hareersan, noo soo gurmada, diinteenna badbaadinaynaa. Hub iyo wax kastaa la siiyey, rag iyo erga kastaa loo diray, annagana oo lagu kala dhex jiro oo sidaaba sirdoonku noo dhex socday, saabana lagu qabsaday, eeg caasimadeena lagu qabsaday. Marka waqtiga markay boqortooyadii ay duntay, halkaa ka soo guurnay, Harar baa lasugu yimid. Harar marka waqtigaa waxaa bilaabmay Oromada oo waqtigaa dhinaca Sidaama ka imatay oo faf waday oo cawaan ahayd oo waqtigan diinta Islaamka aanan qaadan ayaa faf bay wadeen, aad waqtiga aadka u faafayeen bay ahaayeen. Waqtigaa markaa fafkoogii ilaa iyo Soomaaliya ku tageen, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Zaylac, dhulkaa bay ku tageen. Waqtigaa markaa waxay iskaga hareereeyeen, waxaa lagu xidhay deyrkan Harar jogolka la yidhaahdo, waxaa lagu xidhay Amiir Nuur, amiirkii ka dambeeyey baa ku xidhay si uga badbaadiyey fafkaas. Meesha qudhaata ka badbaaday, intii kale oo dhan way ku faafeen. Waa adiga garanayo imika xeerka Ciisaha iyo harimaadyadii waxa loo sameeyey waa markii iyaga layska kicinayay. Aala Boore ninka la odhan jiray dee boqor Oromo ahaa oo waqtigaana qabsaday. Sababtii markaas ka jebinay hadha gaalo halkii gaalaha lagaga hadhay. Marka waqtigaas Axmed Gureyna qoyskiisii maadaama xilka laga qaaday, qoyskiisii baa soo guuro dooxada Awsa la yidhaahda ee Casayte meesha la odhan jiray, caasimadii hore Canfarta ah ayuu degay. Marka dowladdii Islaamka halkaa laga sameeyey. Marka maxay ku tusaysaa? Dee dowladda Islaamka markay Bahardhaar ahaydna muslimiinta oo dhan halkaabay dee ayaa caasimada ahayd oon wada joognay. Harar markay ahaydna saasoo kale, Zaylac markay ahayd saasoo kale, Cawse markay ahaydna halkaabaan wada joognay. Marka dowladda Islaamka ah markay samaysantay dee halkaabaan wada deganayn, Cawsaan wada deganayn. Intaasoo qarnay waa 1570 waxaan kuu sheegay ilaa 1764 intaasoo madaxa soo kala maray. Waxaa dowladda madax ka noqday Carab baa ka mid ahayd, Akishaa ka mid ahaa, Xarlaa ka mid ahayd, Shariifaan baa ka mid ahayd. Boqorka ugu dambeeyey marka qabiil Moodeyti la yidhaahdo ayaa markii dambe weerar soo qaaday 1700 iyo buuggu ku jiray 1764 yaan filaya in ahayd ayuu weerar soo qaaday, boqortooyadii buu jebiyey, dumiyey. Halkaabay marka Canfartu qabsadeen. Waa waqtigaas meeshii bay qabsadeen, xilkii bay la wadeen boqortooyadii. Marka rag dowlad lay noqdeen. Soomaalidii iyo dadkii ku hareersanaa oo dhan way ka yaaceen. Marka annagu marka qabiilka ugu awoodda badan ee Ciisuhu maadaama uu ahaa waqtigaa meesha joogay, iyagana aan bahwadaag ahayn qaaba qaalal qaaba kuwa badan oo ka mid ah aan bahwadaag ahayn, annagu waan diidnay marka inaan soconno. Haddaad u fiirsatid ceelasha ay wax ka cabaan oo dhan ceel Akishaa la odhanaya, legma reexaan baad yaad arkaysaa meelahii nacmina Soomaali meeshan deganayd yaad maarata maxaa dhahdaa aad garanaysaa. Dadkii markaas iyaga qaar iyaga ku biiray iyo qaar dhinacan Oromada usoo kaco Oromada ku milmay baa noqdeen. Annagu laakiin waan halkii baan joognay, waxaan aan isbahaysi la samaysanay qabiilo kaloo Canfar ah sida Weecimada qabiilka la yidhaahdo, oo asal ahaan marka iyaguba ay ka warramayaan buugaagtooda 50% inay yihiin dad Soomaali ah asal ahaan oo Ciise u badan oo qabiil kastaa ku dhex jira. Dad u fiirsatid dabinada qabiilka la yidhaahdo oo kale oo ay leeyihiin iyaga laftirkoogu dabinada ogaaskoogu qabiilo Ciisaha ka mid ah ayuu ogaas laftirkiisa u ahaa. Na waxay ku tusaysaa in waxaa dhici jirtay xaggan Ciisaha tusaale ninka markuu qof Ciise ah uu tusaalaan reer markuu ka dhagaroobo, tusaalaan 10 nin buu dilay, maxaa laga rabaa? 1000 halaad baa laga rabaa. Ma reerka 1000 halaad muu bixin karaa? Way guurayeen, sida u dhan yihiin Canfar bay ku biirayeen, soo way guurayeen, Oromay ku biirayeen. Ummadda dadku maadaama dad qaraabo oo shalay un dad quraatay wadahaa ay ahaayeen, inay isku milmaanay Aad bay u fududayd eeg kan ku sheego.
Aad ba u dhib yar.
Marka Canfarta ninka aad arkaysa dagaalka nagu haya 50% in ka badan waaba Soomaalida. Warsangeli baa ku jira, Xarlaa ku jirta, Akishaa ku jira, Ciisaha sidaa ka ah. Horta dadku waa dad sidaan ay ahaayeen. Qabiilkaa way cimida Canfartan kuu sheegayo, qabiilkii dabinada ee dowladda Islaamka burburiyey, intoon annagu isbahaysis la samaynaan weeraraynay. Marxaladaaba lasoo yaa lasoo iyo xaaladdu ahayd halkaaba lasoo gaadhay. Laakiin maadaama iyagu dee dowladdii ay qabsadeen oo hubkii haystaan casriga ahaayoo xidhiidho dowladda ay leeyihiinoo ay haystaan maaragtay farda casriya haystaan, wayna soo riixeen ilaa Toqoshi meesha la yidhahda Somaliland bayna geeyeen. Marka Ilaahay mahadii, annagu markii dambe dowladahan cusub ay yimaadeen, Masaaridu markay imatay, Masaaridii baa isbahaysi la samaysay beesha Ciise oo inay areagan ay u matasho ay sababtay, hub badan siisay, nabadgelyada areaga oo dhan ku wareerisay. 1875tii laga bilaabo annagu waxaan bilownay marka inaan haddii dowladda dhulkeena soo ceshano. Waa 1875tii wixii ka dambe waan soo soconnay. Haddana Talyaanigii baa yimid. Talyaaniga ciidanka ugu badan dee maadaama Soomaaliya iyo guumaystay iyo Eritrean iyo Soomaali bay ahaayeen iyay ahaayeen, isagana waan ka faa'iidaysanay. Xornimadii Soomaaliya haddana waan ka faa'iidaysanay. Seven seven waa laga faa'iidaysanay sidanba. Marka eeg, marka tariikhtiga iyagoo akhriyaan inta badan waxa weeyaan nacam, waa imika qabsashadan dambe oo de shalay baan halkan ooli jiray, erar ooli jiray markay kuleeyihiin waa qabsashadan dambe ayay ka hadleen. Laakiin taariikhdaa hore ee sidaaba lasugu milmaaye meesha quraata loo deganaa iyo sidaa noo soo weerareen kama hadlaan maarata maxaa dhahday inta dambe inta badan kama hadlaan. Marka xidhiirkeenu sidaabuu ahaa.
Mar nabad lahaana way jirtay oo tobannaan sano nabad lahaanayay, mar laisdirirayay way jiraan, maray dowladdaasi dee ay cadaadiska nagu haysana way jiraan. Ugu dambayntiina dhulkeenni sidaa baan u xoraysanay. Ilaa dee ay TPLF ay imanaysayna dhulkeenna wax damciba kama jirinba. Nacam, daaqa un dadka xoola dhaqatada ayayna isgelin baa la kala joojin jiray. Dhulkan Soomaali baa le, dhulkan Canfar baa le, maba taagnayn dee Itoobiyadii hore. Ha, ma taagnayn. Waxaa kale kutusaysaa nacmeeg sida loogu xaglinayay xitaa dowladihii kala dambeeyey. Xayla Salaase waqtigiisii waxaa la yidhi meeshan iminka seeraha duurjoogta ee Hawaash Soomaalida oo Ciisuu ka mid yahay baa laga soo raray. Waxa annaga waxaana la keenay Erar baana la soo dejiyey. Iyaga xaggee la geeyey? Iyagana waa la soo raray. Halkee la geeyey mataqaana? Jabuuti baa lagu raray. Xaafadda waxaa loo aasaasay cusub ee la yidhaha Arxibo. Arxibo soo ma garanaysa? Arxibo waxay ka dhantay waa welcome, soo dhawaada. Muxuu Faransiisku ka lahaa? Waxay lahayn reer Jabuuti xiisahan haddii uu midna uu xornimo qaato, waxaa laga dhaadhicay sheeka ah Soomaaliya ku darsan oo dhulkan laga qaadanaya. Sidaa darteed mise inagu waa inaad Itoobiya ku biirtiin mise Faransiiska iskaga hoos jirtiin. Sidaa darteed si aanan xornimo ayna dadku u helin baa la lahaa Canfartu ha ku badato Jabuuti. Waxyaabo badan oo mu'aamaraadaa jira oo buugga kansi badan baa ku duugan, kansi badan baa ku duugan. Sidaas bay xaaladu ahayd. De haddaan soo qaadano midma soo qaadano waqti kulley uu nagu dheeraan, dib baan insha Allah wixii ka dambe uga sheekaysan doonaa insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, marka hore aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mudane Nuur Xasan, qoraaga buugga Galbeedka City shalay, maanta iyo beri. Barnaamijkaygii aan idinka soo diyaarinay buuggan Galbeedka City shalay, maanta iyo beri intaas ayuu ku egyahay, laakiin barnaamijkan barnaamij xiga oo ku saabsan buuggan oo dhammaystiran ayaanu idinla diyaarnahay mar kale. Intaynu hawada ku kulmi doonana waa anigoo Saynab Axmed ah oo barnaamijkan idiin soo jeedinaysay iyo weliba Nuur Xasan oo ah buugga qoraagan Galbeedka City shalay, maanta iyo beri. Dhanka kaamirada Ismaaciil, habeynta barnaamijkana sidoo kale waa Ismaaciil. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono waxaan ku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.